Sarifka lacagaha ayaa gudaha magaalada Burco waxa uu noqday mid kor uga kacay xilligan qiimihii hore ee caadiga ahaa, waxaana arrintani saameyn weyn ku yeelatay xaaladda ganacsatada yaryar iyo hooyooyinka khudaarta ku iibiya hangarka weyn ee magaalada Burco. Aruurnimadii hore ee saaka ayaa TV-ga Bulsha u kuurgalay xaaladda ka jirta suuqa weyn ee magaalada Burco, waxaana isbeddelka wakhtigan ku yimi nooga xog warramay qaar ka mida hooyooyinka adeega iibiya iyo qaar ka mid ah kuwa loo adeegayo ay la soo gudboonaatay xaalad adagii. Waa siday hadalka u dhigane.
Abaartii waxa u raacay wax la yidhaahdo sixir barar, sixir bararkaasoo ay keeneen waxa la yidhaahdo doolarku. Annaguna dee Somaliland baanu nahay. Deedna dadkii danyartaa markay sitaan, maxaan idhahdaa, lacag ay sitaan laana, annagiina nalaga saga soo iibiyo doolar, nalagaga soo iibiyo wax kastoo aanu soo iibsanno, ilaa iyo tabaandhadaa mooyaane, tabaandhadaa waddanida ee iminka soo goday mooyaane, waddankeenna ka baxda mooyaane, wax kastoo aanu gacantaa u qaadnaba waa doolar. Annagu dadka masaakiinta ee sariibadda wax ku iibiyaanu nahay. Markaa dhaqaalaha iyagu ilaa xad 50% hoos buu dhacay, sababta oo ay keentay sixir bararkaas. Nimankaa sariflayaasha tallaabo sharciyaha laga qaado, tallaabo sharciya oo arrinkooda la xidhiidh, oo bangiyada lacagta laga soo dayo suuqa. Annagu ma Maraykan baanu nahay?
Indho dheer, indho dheer u yeelato oo dalkeeda ka warhayso oo masaakiinteeda ka warhayso oo ganacsadaheeda ka warhayso oo ka hoose iyo ka koraba iyadu isu celiso.
Hooyadii waxay iibinaysay iyo wixii laga siinayaa kala batay. Waxa weeyaan waxaan wax ka iibinaana waa masaakiin, annaguna masaakiin baanu. Hoosu dhac inaannu bacda saaro ayaannu ku tashanay shalay markaannu nimi in gobolka eanu madaxda u nimi.
Maalin walba wax gooniya baad ugu soo toosaysaa. Waan daymoobay, magaalada dayn baa layga leeyahay, awlaadna waa iga bakday. Dee markaa dee ma madaxweynahan qabtaa mise ganacsatadaan qabtaa?
Socda niman baana ku adeegta sariflayaal iyo maqsinka jaadka iyuunbaa looga taliyaa. Dowladdu mas-uulka ma aha doolarka, waxay yidhahdeen niman baa ka mas-uula maqsinka jaadka oo gacanta ku haya sarifle ayaannu u dhaxaynaa. Gacantaa dhexena wayna dishay. Bal ama doolar aan wax ku iibino, ummadduba waa baaba'e, ha sii baabaado. Badhna way caydhowday oo way madhatay, dadkiiyo downyadiiba way madheen.
10,000 ee magaalada adeegatadaannu nahay, wax allaala wax isu kaaya gaadho waa lalaayahay. Markaa dadkiina wada doolar baanu siinayna baanu nidhi. Waxa weeye dawladdu dadkay codka ka doonaysa in dhulka u fadhido waxa u tarto.
Reerka u badan 10,000 oo shilin buu suuqa la soo gelaya, inuu wax walba ku iibsadi doonaya. 10kii kun iyo halkii doorna iska fayn maayaan. Dee markaa waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland inay wax ka qabtaan oo ay wax nala eegaan oo ay hoos noo eegaan oo ay sarifka wax ka qabtaan.
Ka yeela wada doolar, annaguna kaash baanu siinaynaa. Markaa shaqa iskumale. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo madaxda inay naga joojiyaan laanta oo ay ama xoolii doolar ka wada dhigaan ama laana laga wada dhigo.
Somalilantii waa la qaadan waaye, way dhacday, 850 buu maraya. Waanu deymownay, danyarta suuqaanu nahay annagu, dad masaakiina nahay, carruuraanu u shaqaynaa. Iskuulka iyo maxaamadii waxaa laga qaadaya doolar, annagu Somaliland baanu qaadanaa, way dhacaysaa. Anigu waxaan soo qaadanaya imika tiran danyar baana, waxaan soo qaadanaya xabad basala iyo xabad baradhaa iyo saxaro xabuuba. Waxaa laga soo siinaya doolar. Markii laga soo siiyo waxaan siinaya Soomaali ku bedel. Doolarkii maalin walba wuu kacayaa, maalin walba 30 baa u kordhaya, 20 baa kordhaya, 50, imika 850 buu sii socdaa. Qofna wuxuu ku leeyahay waxayga doolar baan siisanayaa, anna adeegga waxaan ku adeegaya $1.50, $1, $2 baan ku adeegaya aniguna adeegga. Waan ka joojinay, annagana waan ka joojinay. Maanta waxna lagama iibsanin, dadku way naga yaacay. Markaan doolar ku joojinay, dadka qaar baan guryaha waxba ku karsan oo masaakiin naga sii hooseeya annaga.
Anigu waxaan ahay adeegato. Ninkaygu waxa weeyaan jiiduu jooga, wuxuu dee qaata waad garanaysaa. Carruur yarar baan meel ku haystaa, 20,000 oo shilin baan soo qaataa. 20-ka waxba waa ii goyn wada. Inantan baan kuudhi iga adeeg, inantan baan ii adeeg. Waxay igu ti doolarkii baa igu qaalgaroobay oo maxay haydayn, waxaa 2,000 waxbaba kaa iibin maayo. 20-kaa kun waxaan doonayaa qado iyo quraac iyo casho inaan iskugu gaadhsiiyo. Waxbarashay dhigtaan, jiiddaasuu jooga ragga caloolaha waaweyn ee waxaan ku idhi la ilaalinayo guryaha cadceed ku jira ayuu ilaaliyaa. Soomaad garan, waxba waa ii hagaag wey, waxbaa iswa ka suurtagal wey. Dee ha i xamaasho, ha ii yimaado oo ha ka yimaado dee jiidda oo carruurtiisa ha u shaqaysto. Kol haddii dee sheekadiiba doolar noqotay, raggii dee maxay haydayn ilaalinayayna maxay hayday dee ay doolarkii kolba lana ganacsataa gacanta ku haysa. Waxaan doonayaa inuu iskaga yimaado jiidda oo ragga jiidta jooga intay iskaga yimaadaan kaaryoon noo kaxeeyaan. Dee ma doolar baa lay siiya? Doolar layma siiyee, kastankaa lacagta ka timaadaa la siiyaa.
Sababtaad u leedahay inuu
Baa la siiya. Waxay ii goynaysaana ma jirto, waxa isaga u goynaysaa ma jirto. Rag buu ilaaliya, halkaasuu fadhiya. Dee markii 20-kii kun aan soo qaadanayay aan soo qaatana, waagii baryaba inantani waxay igu leedahay doolar baa kacay. Anuma doolar baan garanayaa.
Kana dee maaha shilin dhulkeenna ka yimaada, waa shilinkii gaaladaynu hirgelinay. Marka waxa weeyaan shilinkeenni waxba wuu noqon waayey. Marka dee waa inaynu ama dad caddaan oo gaala a noqonnaa, dee waxayna doolarka dee siino, dee ama ina laga jabiyo oo shilinkeennu waxtaro quwad yeesho.
Dhanka kale, waxaanu arrinta wax ka weydiinay sariflayaasha oo qayb ka ah xubnaha ganacsatada ee lagu eedeeyey inay kor u kaca sarifka doolarka qayb ka yihiin. Waxay leeyihin ba sariflayaashu qayb bay ka yihiin kacdo doolarka iyo lacagta nagu kiciyeen.
Annagu haddaanu sariflayaal nahay, lacagta waxaanu ka soo raraa meelaha qaadka ku ururiyaan, lacagtaan ka soo rarnaa. Lacagtana sixirkanna xagga Rabbi baa laga jaraa, guudkaasaa laga jaraa. Annagu sixir ma awoodno inaanu jarro, laakiin subax walba markaanu soo toosna ee nin waxoogaa lacaga haysta yidhahdo qiimahaasaan ku dhufanaya maanta, oo aan cidina xukumin, cidina baraysu jarin, uu yidhahdo maanta waxaan ku dhufanaya 750 ama 800 baan ku dhufanayaaba, waanu ka soo iibsanaa annagu.
Ma bilaabaa? Cabashadan ka soo yeedhaysa ku saabsan arrimaha dhanka doolarka ku kacay ganacsatada suuqa yar ee magaalada Burco ayaa ku soo beegmaysa xilli uu doolarka kor u kacay, islamarkaasina xaaladda ganacsiga ee suuqan uu isbedelay. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, suuqa weyn ee magaalada Burco.